Waxay inoo keeneen intelligencekii Masaaridoo dhan ba. Waxaan macallimiinta lagu sheegaya ba halka joogay wax askar bay wadahay. Nin baa maalin halkan igu soo galay, alaab yaa igu soo galay xafiiska toos. Waxaa kasaa kulma ciidamada ahaan jirtay. Kaasuu yihi haa. Marka waxa weeye maalinta nimankaa erina waynu ka raysanay. Itoobiyana istareex way ku farxday because waxa weeye basaasin bay ahayeen. Halkana waxay noo fadhiya qunsuliyad bay noo fadhida aan waxba inoo tarayn. Bal Etoobiya iyo usoo raray Masar iyo u keenay. Itoobiyana waad ogtay waxay ku hadlaysa, waad aragtay eemahan waxay ku hadlayeen. Ay warba dalkan anagu aan wax walba siinay, annaga cadowgeygii noo keenay iyaga waa ninka kala garan waaye. Movementka dhaqdhaqaaqeena oo dhan iyo dadkay adeegsanaysa o dhan bay xidhiir la sameynaysaa. Marka horta Turkiga waa inaan colaadiisa sidaan Jabuuti u caddaysanay inay dowladda u caddayso weeye. Turkey, he is the master mind, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya, ninka ka dambeeya waa isaga weeye.
Engineer Cabdi Cali Barkhad, kusoo dhawow oo Warrama Media oo si weyn uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo Chinaha baynu nidhahnay. Horena waad u sheegto xataa Somaliland shan cadow bay leedahay oo hore aynu u baahinay xogtaas. Horta marka hore aqoonsigii maxaa ka cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee aqoonsigu waa laba. Mid waxa weeye ka adigu aad maaragtay aad is aqoonsan tahay, dalkaaga aad maamulanayso, cadow maanba dadka ku sheeganaya aana shaqo kugu lahayn, dimuqraadiyaddaada iyo maamulkaaga iyo waxaa ku dhan aad samaysanayso. Innagu waxaynu nahay Soomaaliya for the last 30 years dee ma degano. Wadiga arkay xaaladeeda, wadiga arkay siday tahay. Dee nimankan meel afkuba kaga hadhay inay hanjabaan oo dee hadlaan ma ogtahay, laakiin waad ogtahay xaaladeena waynu la soconaa, iyaguna way la socdaan oo dee Xamar baaba la isku haystaa meel kala daayay. Aqoonsigana inagu waxa weeye dee democracy aynu haysanaa, lacag baynu samaysanay, institution maamul baynu dowlada ayaanu leenahay, waxaynu leenahay military baynu leenahay, wax institutionkii dowlad waxay ahayd oo dhan baynu haysanaa. Markaa taas waa ta inagu aqoonsiga aynu inagu is aqoonsanay ee dadkeenii inay dowladi jirto ay aaminsan yihiin, aynu dee nabadgelyada haysano. Waa taa, taasi waa taa inagu haysano weeye. Ilaahayna garab inagu siiyey weye. Taa labaadna waxa weeye tii adduunka aanu la macaamili lahayn oo dee maaragtay aqoonsi adduunka inaynu ka helno oo dee saaxiibo badan aynu yeelano, inagoo hadda si dadban ule saaxiibo oo dee haddaba baasboorkeena iyo safaarado badan ay nala joogaan. Haddana taasi markaa waxay noqotay meelo badan baynu ka filaynay. Israa'iil baa inoogu soo horeysay cidina aqoonsata officially, waana laga shaqeeyey runtii. Israa'iil waa dowlad weyn oo waxaan Carabta iyo waxaan oo dhan iyada maaragtay gacan weyn bay ku leedahay Middle Eastka iyo adduunka oo dhanba. Marka arrinta Israa'iil oo runtii dee 60kiina sida aynu ka warqabno iyada ugu horreysay dhowr iyo soddonkii dal, maantana inagu iyadoo aynu aqoonsatay. Waxaan qabaa haddii dowlado Afrikaan oo yaryar ayna aqoonsan lahayn, waxba hadalkeenu waxba ma tareen, waxba ma tareen. Laakiin dowladda Israa'iil waa dowlad weyn, waa dowlad influence ku leh. 400 ee bilyaneer adduunka ugu weyn, ugu yaraan 250 baa iyaga ah ayaa billionaireska waaweyn. All social media adduunka oo dhan waa haystaan. Hadda waad arkaysaa all social media oo dhan wuu isbedelay. Googleka wayna qaateen, Twitterka waa la mid, Facebooka waa la mid. Waxa weye all media oo dhan already Somaliland dal bay ka dhigeen. Marka waxa weeye waxyaalo fara badanna waa kulley way soo socdaan oo dee haddun ba arrintani dhacday. Marka dadaal badan baa jira iyo dowlado badan oo ina danaynaya.
Way marar badan baa shacabku hadda mar walba waxay dhegta u taagayaan waa tuma dowladda Israa'iil soo labeyn doonta ee Somaliland aqoonsan doonta. Marka maxay noqon kartaa, wadankeebaa la odhan karaa laba iyo saddex, maxaa rajo laga qabaa dalalka ina aqoonsan kara ee ku xigi kara Israa'iil?
Horta markaad eegto mediaha, waxyaalahan aada ula yaaba waxaa kamid ah Hindi oo kale, masalan ba telefishinadooda India Today oo kale TV ayaan had iyo jeer dhegeystaa. Waxaad moodaa inay qadiyadeena kor u qaadeen India oo dee kor ay u qaaday. Berigoodii xaggan uu yimidna aada buu Itoobiyaanka ugu sheegay, uu yihi waa inaad geeskan Africa maaragtay badda cas iyo Gulf of Aden ba aad ku yeelataa maaragtay. Waxa ku yidhi Abiy baa ku yidhi. Marka runtii India waxaan u arkaa inay aada inoo danaynayso.
Kulley dowladaha eeg, dowladnimada waxay ahayn dowlado gabanayay marka horeba iska gabanayo lahaa hebela kaa horeeya kaa horeeyo, laakiin waxaynu rajaynaynaa inagu hadda odhan mayno kaasaa ka labaad iyo kaasaa ka saddexaada, laakiin bishan January aynu ku jirno maanta dhowr 10-ka ah, I don't know, maanta 8-da ah, waxaynu yaa waxaa laga yaabaa ilaa 30-ka inay dowlado fara badan yimaadaan, oo Qubris baa kamid ah, Greega kamid ah, Armenia kamid ah, Azerbaijan baa kamid ah, India kamid ah, Ethiopia oo dee gadaal ka iman kartaa kamid ah, Southern Sudan baa kamid ah. Dowlado fara badan baa ina danaynaya runtii, waana laynoo shaqeynaya runtii, oo dee dowlado waaweyn baa inoo shaqeynaya. Waxaan o dhana Maraykanka ka dambeeya, oo dee Israa'iil iyo Maraykanku waad ogtahay waa inan iyo
Way haddaynu eegno dalalka faraha badan ee ina danaynaya, taasi cagsigeeda dalal badan baa kasoo horjeeda aqoonsigeena. Waxaa kamid ah dowladda Jabuuti oo iyada jaarla ah. Jabuuti hadda waxaad moodaa xidhiidhkii inuu aada u xumaaday tan iyo intii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay, iyadoo iyadu ay kamid tahay dalalka Soomaaliya taageeraya sida weynu horboodaya in Somaliland aqoonsigeedu sharci darro yihiin. Waxaa iyadana kamid ah Turkiga. Dad badan baa isweydiinaya hadda safaaradihii waxaad moodaa in lala kala noqday, diyaaradii Ethiopia Djibouti Airline la joojiyey, Somaliland ay tallaabooyin diblomaasiyadeed fara badan ka qaaday Jabuuti, laakiin Turkiga maxay ugu dhiiran leedahay baa la isweydiinaya, oo iyaduna xarun diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa.
Horta Jabuuti from the beginning, maalintii aynu 91-kii ku dhawaaqnay dowladnimadeena, Jabuuti waxay u arkaysaa inaynu halis ku nahay, waayo Jabuuti dal keliya u shaqeysaa sida la socoto. 95% amba 99% waxay u shaqeysaa Ethiopia. Inta yare hadda baseskan yimaadeen, dhowrkan base yimaadeen muujiye, lacagteeda iyo dhaqaalaheega waxay ka heshaa, waana 1 million population. Dee berigi hore 500 bay, 600 bay bahaayeen, hadda 1 million bay ku dhadhawaadeen, ilaa 900,000 bay ku dhadhow yihiin. Ethiopia u shaqeeyaan. Ethiopia waxay siisaa jaadkay siisaa, khudraday siisaa, biyahay siisaa, leyrkay siisaa, wax walba way siisaa. Marka waxay u arkeen threat, waxay u arkeen inay halis ku tahay dekeda Berbera. Aqoonsigeena aynu ka go'ayno, kama go'ayno, de aynu dib aanu la soo noqonay. Waxay u arkaysaa Ethiopia inay halis ku tahay dekeda Berbera. Horta iyadoo halkaa iska dhig, iyadoo halkaasay taagan tahay, waxaan aynu ku wada soconayna lip service bayna, waxaan gaalada yidhaha waa deeminta ma dhaafsanayn, waynu sugeyn, iyaduna waynu sugeyn, lakin waxaynu sameyn maadaama ay tahay meel ay dadkeena ku wada nool yahay oo la wada joogo, waxba colaad inaan la gashan iska daa. Haddana waxaan qabaa inaan la danaynba Jabuuti, because Jabuuti waxay u ooyeysaa aynu garanaynaa. Iyaga Soomaaliya waa wax si kala gaara wey mogta. Waxay u ooyeysaa ee waxa o dhan u sameynaysa, xitaa waxay garan weyday Jabuuti. Eg, Jabuuti xitaa waxay garan weyday iyadoo Ethiopia ku nool inay Egypt u yeedhato oo tira waxaan kaa siinaya base iyo dekeda baan kaa siinaya halkan. Oo Ethiopiaanku dee professoradoodii aqoonta ka hadlayay u hanjabayeen maalin dhaweyd. Horta waa markaa ninka meesha haystaa waa nin weyn, ninkiina maskaxdiisa ma dhanna. Marka I don't know waxa ku dhacay, ma garanayno. Marka dee bal innaga wuxuu doonaa inagu sameeyey, bal Ethiopia iyo usoo raray Masar iyo u keenay Ethiopiana. Waad ogtay waxay ku hadlaysa, waad ogtay eemahan waxay ku hadlayeen, leeyihin warba dalkan anagu aan wax walba siinay, annaga cadowgeygii noo keenay iyaga. Waa ninka kala garan waaye. Marka waa meel khalkhasan. Xitaa waxay ku hanjabayeen canfartaan ka joojinay berigii hore. Ethiopiaanku nin professor oo Brooklyn wuxuu yidhi waxaanu ka joojinay canfarta inay maaragtay oo dhulka ugu badan canfar baa leh, populationkuna waa Soomaali. Marka waanu ka joojinay muxuu ahaa jabhadihii wax oo dhan. Hadday ku kiciyaanna one day bay ku baaba'aysaa. Marka waxa weeye Jabuuti wax anigu macno weyn uma arko. Waa dekedaa Berbera ayay maaragtay ayay ka ooyeysaa iyo maaragtay ay leedahay noloshooda ku xiran.
Way, haddii Jabuuti aynu kusii soconna ee aan su-aal kaa weydiiya, haddii hore xilligii ay jirtay heshiiskii safgarada ee madaxweynihii shanaad ee Somaliland uu la galay dowladda Ethiopia, Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyin bay qaaday ay Somaliland dhibsatay oo ay kamid ahayd inay u yeedhay dad kasoo horjeeda Somaliland jiritaankeeda oo kana soo jeeda Awdal iyo Sool, inay ugu yeedhay Jabuuti ay ku martigelisay. Hadday tallaabadaasoo kale qaado Somaliland, maxaa la gudboon mar kale?
Dee horta way ku jirtaaba, dee way wadaa baalkii xeer Ciisihii iyo wixii la sheegay o dhan ordaad iyagiyo Soomaaliya waxaan u dhawaday, laakiin the mastermind Turkey buu ahaa. Marka howlaha way wadaan, laakiin de maxaa uga suurtagelaya Awdal iyo Salal? Maxaa uga suurtagelaya? Mushkiladdu waa taa weeye. Waxa weeye Haddii lays jiidho, de waa magaalo yaroo maalin keliya maaragtay muxuu ahaa ayaa khalkhal iyo khalkhal gelaysaa. Reer galbeedkuna runtii nimankan saaxiibada lanahay lama ogolaa in awood dowladeed oo kale inoo soo timaado oo ina soo weerarto, totally ma ogolaa. Dowladdeenana waa loo caddeeyey, waxaa la gudihiinun hagaajista, wixii dibadda idiga yimaada annagaa diyaaro aynaan idiga difaacno. Waxaan oo dhanna waxa wadaa, I'm telling you the truth, the sick man in Europe. You know the sick man in Europe?
Way.
Waa ninkaas garanaysa.
Kumaad ula jeedaa?
Waa Turkiga waxa la yidhahaa the sick man in Europe. Marka ninkaas sick man of Europe waxa weeye de waa Turkiga, de Turkiga oo dhan baa la yidhahaa maogtahay.
Marka Erdogan baad ka wadaa
Waxay berigii Ottomanka de ay baaba'een. Marka waxa weeye
Laakiin maxaad ereyga uga adeegsatay?
De waaba la yidhaahba de waa berigii ay de baaba'een ay Yurub soo galeen ayaa dee loo bixiyey the sick man in Europe. Waa magaca ay lahaayeen weligood weeye. Haddaad tiraahdo the sick man in Europe waa iyo de waa Turkiga. Marka ninkaas ayaa horta hawshan oo dhan ka dambeeya hadda. Wuxuuna doonayaa resourceka Soomaalidu ay leedahay iyo Somalilandba ay leedahay iyo Jabuutiba iyo meelahan kale iyo Yeman iyo wax oo dhan inuu isagu Horn of Africa master ka noqdo. Isagaana waxaan oo dhan oo program ay nagu wada. Chinana way ka dambeysaa, way ku jirtaa, Qatarna way ku jirtaa, laakiin who is leading? Cidda lead garaynaysa ee madaxa soo dhigata waa isaga. Kuwan kale lacagtii bay la daba joogaan. Marka waxa weeye inagu Jabuuti hadda waynu diyaaradii iyo waxbaanu kala qaadanay, laakiin ninka inagu dara waxa ninka halka inoo fadhiya. Waxay ii sheegeen dad aan hadda aanan magacaabeyn in dad badan ay u galaan, muxuu ahaa, qunsuliyadda halkan jooga, dad badan inay u galaan oo dee ay tagaan meesha iyagoo baasabooryo waxbaan, laakiin waa dad intelligence oo la shaqeeya weeye. Dowladduna waa ogtahay, kulley aad bay u ogtahay. Anigu waan dabagalo, waan eegay.
Marka xaruntan weeyaan.
Waa xaruntan, ha, xaruntana laga maamula, ha.
Hargeysa ku taalla.
Waad ogtahay. Waad ogtahay Xamar cidday qaabileen, waad ogtahay. Ninkan haysta, muxuu ahaa, Laascaanood maleeshiyada way qaabileen, kuwo kale way qaabileen, safiirkaa qaabileen mogta. Marka horta meesha wax ugu weyn ay nagaga socdaan waa Turkiga. Ma dowladduna way og tahay, laakiin waxay la sugaysay inay erido. Eeg, berigii Masaarida la eriyey, Musabixi Masaarida eriyey, waxay noo keeneen intelligencekii Masaaridoo dhan ba. Waxaan macalimiinta lagu sheegaya ba halka joogay wax askar bay wadahay. Nin baa maalin halkan igu soo galay, alaab yaa igu soo galay xafiiska toos. Waxaa kasaa kulma ciidamada ahaan jirtay, kaasuu yihi haa. Marka waxa weeye maalinta nimankaa eridina waanu ka raysanay. Itoobiyana istreex way ku farxday because waxa weeye basaasin bay hayaan. Halkan waxay noo fadhiya qunsuliyad bay noo fadhida aan waxba inoo tarayn oo laakiin movementka dhaqdhaqaaqeena oo dhan iyo dadkay adeegsanaysa o dhan bay xidhiir la sameynaysaa. Marka horta Turkiga waa inaan colaadiisa sidaan Jabuuti u cadaysanay inay dowladda u caddayso weeye. Turkey, he is the master mind, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Ninka ka dambeeya waa isaga weeye. Qatar financial ka caawinaysaa, China waa ku jiraa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Laakiin meel albaab adag baynu galnay hadda, albaab adag baynu galnay. Albaabka aynu galnay adiga arkay maalintii dhaweyd maneuverinka la waday, diyaaradihii iyo maneuverinka la waday. Marka albaab adag baynu galnay. Maraykankuna waa ka dambeeyaa. Maraykankuna dhawaa wuxuu soo geli doonaa isagoo la gelbinayo. Arooska waata la gelbiyey mugta, caruuska waa la gelbiyey maaha?
Marka Somaliland buu soo geli doonaa.
Waa isagoo la gelbinayo, dad badan wata, isagoo dad badan wata ayuu inoo iman doonaa. Maaha isagu keligii ma imanayo, laakiin dad dowlado badan isagoo tuu inoo iman doonaa.
Way, waad mahadsan tahay, Engineer Cabdi Cali Barkhad. Engineere, Somaliland qadiyadeedu intay socotay iyo aqoonsiga dib mar kale loo aqoonsanayo, dalal waa kuwana way kasoo horjeesteen, kuwo kale way taageereen, oo sidaa Israa'iil oo kale. Maraykanka oo qudhigii waa kii yidhi dee Qaramada Midoobey yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay ciday aqoonsanayso. Wadamaa laakiin ka aamusay weliba Somaliland xuduudala leh oo ay kamid tahay Ethiopia iyo sidoo kale dalalka jaarka ee Geeska Afrika ee Kenyaba kamid tahay. Maxaa wadamadaasi dhinacuna ay u raaci waayeen ama ay uga soo horjeesan waayeen ama ay u taageeri waayeen?
Horta labada dowladood sheegaysaa waxa weeye waa Kenya iyo muxuu ahaa iyo Ethiopia. Waxaan kuu sheegayaa 19 waxay ahayd baan filayaa 80 something, 84, 85 waxay ahayd baan filayaa, waan rayaa qoraalkaasi. Ayaa Arap Moi, ninkii la odhan jiray madaxweyne Kenya ahaa, ayaa wuxuu yidhi, markaa waxaa joogay Mengistu, markaa joogay oo dalka xukumayey, wuxuu yidhi annagu iyo Ethiopia Weligay allo ma taageerayno waxa la yidhaha Great Somalia. Great Somalia waxa la yidhaaho NFD, qaybtii Etoobiya ee muxuu ahaa, dee muxuu ahaa Ogaden regions and Safari area iyo muxuu ahaa iyo Somaliland, waxaan inay isku wada tagaan oo dowlad noqdaan oo Great Somalia la sameeyo, dhulka iyaga lasoo weeraro, marnaba marna. Marka midnimada ma taageerayno buri, marnaba ma taageerayno. Horta labada dowladoodba victim waxay u yihiin arrimahan jira. Kenya dee dhul Soomaaliyeed oo dee beri inta waktiga Cigaal joogay lagu heshiiyo la kala dhamaystay, xaggana dee hadday kusoo biiri lahayn maanta dee saasun bay u baabi'i lahayn. Marka waa la kala reystay, qolo walba waxay meesheeda jooga. Marka horta Etoobiya wax badan bay iyala xiirinaysaa, waana laga yaabaa maaragtay. Xaggeenana waxaan anugu qabaa, anigu waxaan qabaa xaggeenana loose baa jira. Anugu I want to be clear, xaggeenana loose baa jira.
Muxuu noqonayaa loosekaas?
Waxaa jira dee Etoobiya Danay leedahay, ma ogtahay?
Ama gaabis baad ka wadaa?
Danihii ay lahayd Etoobiya ayaan weli xaggeena ka furfurmin, ayaan ka furfurmin xaggeena. Adduunka waxa weeye hadda Etoobiya dowlado badan baa base kule, muxuu ahaay, Jabuuti kule. Baseska way kiraysteen. Etoobiya waxay naga doonaysay dekad, inagama doonayso dekad, it is impossible, ma siin karno taa Imaaraadka wadaan ay weyn muujiye, lakin Etoobiya base bay naga doonaysaa.
Laakiin dal uu jaar leeyahay sidee buu?
Dee baseka waa la kireeyaa, leyd baynu ka qaadanaynaa, waxaynu ka qaadanaynaa leyd, sabab baynu ka helaynaa, waxyaalo badan waa la kireeyaa baseka, it's no problem.
Laakiin hadhow haddii labada dal bay isdilaan?
Ma wala waxba la kala
So ciidamo gudahaagii ku jiro weliba jaar kula ah caqabad kuma
Me waxa weeye adduunka international waxaa jira sharci, shuruuc baa jirta, ma ogtahay? Laakiin inahow Etoobiya waxbay naga danaynaysaa waxoogaa. Berigii dhaweedna iyadaa muxuu ahaa nagaga baxday arrimihii badnay, nagaga baxay, culays badan oo la saaray. Maraykankuna maanta wuu ogolyahay Etoobiya. Faransiiskii baa yimid oo u sheegay. Maraykanku wuxuu yidhi Etoobiya waana heshaa meel base ka dhigato ciidamadeeda. Ciidamadii Mariniska Addis bay iska taagan yihiin oo ma hayaan maraakiibtooda, meelahaas ay meereysanayaan. Innagu haddaynu doonayno inaynu ka adkaano Soomaaliya, ka adkaano, waynaynu soo dhaweysanaa Etoobiya. Etoobiya waa dal aynu walaanahay, waa dal ayna qaabilay, waa dal halgankeenii kasoo qaybgalay weeye, kasoo qaybgalay weeye. Marka inaynu soo dhaweysano oo dowladda soo dhaweysato oo at least wax la furfuro ayaa loo baahan yahay. Ilaa hadda xidhiirkeenu ma xumaa, laakiin furfuritaan baa anuu xidhiir badan baan la leeyahay. Waxa weeye qoladan Soomaaliya ee ina daba socotaa ayaamaha waxyaalaha la yaabaysa waxaa kamid ah weliba nimanka xukuumadda haya ee u badan Hawiyaha u badan. Anugu magacan shacbigu ma aha, laakiin waxaad la yaabaysaa mid baa maalin dhaweyd Professor Xasan Sheekh Cali maxa isku sheega oo yidhi jaamacadaha wax ka dhiga. Wuxuu ku leeyahay, horena waa ninkii uu yidhi cadowgeena koowaad waa Al-Shabaab, cadowgeena labaadna waa SNM. Wuxuu jeedana waad garanaysaa. Maalin dhaweyd Dhusamreer wuxuu ka yidhi, anigu waan u jawaabay, Twitterkan ugu jawaabay, wuxuu yahay waan waqtigaan ka dhigay. Wuxuu yidhi sidii Tamil Tigerska waa in la laayaa. Horta nimanka caqligooga waa kaa. Kuwan kale waxay ku hadlay waad ogtahay. Xamse kan la yidhaaha maaragtay muxuu ahaa toyga, waa toy bahlaan toyga maaragtay dukaamada yaal yaalla, waa nooca wey isaguna nin lagu shaqaysto toy aan caqlayn. Waa ninka yidhi heshiiskan waa prank wey, ma ogtahay? Marka waxa weeye nimankaas oo kale iyo kuwo kale badan oo fara badan oo hadlo oo media ka hadla, waxa weeye yaan leeyahay fariin u diray, aan leeyahay war isla yaaba, dad aqoon le baa tihiin. War 35 sano ayaanu xorriyaddeeda haysanaanu lasoo noqonay oon nin idinka idiga mida ma iman 35 years halkaa, mana iman karo. Shicibku waa iman karo, hadda way joogaanba, hadda Hawiya way joogaan, cid walbay joogtaa. Marka waxa weye kuwaasoo kale oo mediaha media iyagoo waxyaalaha cajiibka waxa weeye, warba nimankii oon dalkii haysan, oon Xamar tegi kareen, oo shalay daynila la isku leynayay, oo aad ogtahay waxay samaynayaan, oo Al-Shabaab haysato, niman xishoonaya maaha. Inay xishoodaan weeye. Dal ma haystaan, dadna ma haystaan, oo kuwa dadkii baabiiyey, ma fahante? Marka waxa weeye diyaarad bay meel walba u raacaan, meel walba diyaarad. Afgooye ma tegi karaan, beerihii Afgooye lagu soo raaxaysanayay ma tegi karaan ya. Marka waxa weye Balcad ma tegi karaan. Horta nimanka dadkeena waxa weeye dadkeena wuu ogyahay afkii kaga hadhay weel anigu aan.
Beridood waxaa dhacay 2003gii baan waxaan tegey, waxyaala cajiiban kaaga sheekeynaya. 2003gii baan waxaan tegey Xamar. Xamar markii aan tegey, meeshan Xalana la yidhaha baan waxoogaa yar ku galnay, seminaar yar ku galnay oo qolooyin maaragtay hayada. Nin baa wuxuu ii sheegay gaal ah oo inuu Ingiriis haban manaya. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, ciyaalka yaryar meeshan iskuulka dhiganaya waa maxay? Markaasuu igu yidhi, waa garaacdii kuwan Afrikaanku maaragtay muxuu naagahu ay ka dhaleen. Waa imisaan ku wuxuu yidhi, ugu yaraan hadda ilaa waxay marayaan buu yidhi 1000 iyo dheeraad. 1000 iyo dheeraad baa hablihii reer Muqdisho laga dhalay markay.
Waynu ka dayn lahayn maadaama oo hablo marka hore
Waxaan ka hadlayaa dhaqan xumada. Eeg, waxa weeye nimankan wadaadada hadlaya, inkastoo kuwaynu u jawaabeen, laakiin dhaqan xumada meesha taalla waxa weeye waa cajiib wey moogtahay. Marka nimankan niman nool maaha, waa niman mediahun ka hadla. Dee inaguna mediaha caydooda waxba we don't care, dan kama lihin.
Way, waa mahadsan tahay. Inta halkaasaynu kaga dardana hal dhow xagga intii Soomaaliya ka hadlay ayaynu ku dhex dardana. Ha, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dib inoogu jiro oan maalimo dambe gashan doono, dhowr laba saddex maalin kadib. Way, maxaa tala ahaan dowladda hadda mar labaad la aqoonsaday ee Somaliland dabcan aada usoo jeedinaysaa?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa de in Israa'iil unaan la isku hadlayna, dowlado fara badan oo Turkiga kasoo horjeeda iyo kuwo kale oo in wafuud loogu baxo oo la tago oo waxa weeye dee loo tago oo lasoo weydiisto. Qubris baa inoo diyaara, Greega inoo diyaara oo Turkiga is haystaan. Mushkiladda ugu badan colaadana waxa weye Armenia dhowr milyan buu ka dilay Turkigu, ayuu ka dilay. Dee waa dal baabiye weeye.
Way, markaa wadamada Turkiga kasoo horjeeda inay socdaan.
Ha, iyo India iyo Israa'iilna la saaxiibka ah inaynu tagno weye, Afrika inaynu tagno oo dee aynu qadiyadeena ka dhaadhicino.
Arrinta heshiiska Abraham Accord baa si weyn loo hadal hayaa Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa la sugayaa xilliga ay qalinka ku duugi.
Dee waa marka madaxweynuhu tago wey. Abraham Accordka wax weyn maaha malaa. You can wax artificial intelligence ama Google-ka weydiiye, wax weyn maaha. Wax wey dadkan diimaha eeg, waxa wey waxaan kasoo faracnay Ibrahim, Nebi Ibrahim baan kasoo faracnay. Ma fahanti? Marka waxa wey dadkaas inay wada noolaadaan oo iskaashadaan oo wada noolaadaan oo ay waxaan maaragtay terrorismkan iyo waxaan oo dhan ay ka baxaan oo ay wada noolaadaan oo iskaashi dhaqaale wax wada yeeshaan weeye moogtahay. Wax kaloo meesha ku jiraa ma jiro. Waana waa barnaamij dee Maraykanku soo saaray. Wax Carabi way saxeexeen, dhowr dal Carbeed baa saxeexay. Wax mashaakil ba wax diin ku xidhan maaha. Ibrahim, Nebi Ibrahim waynu kasoo tafiiranay, ma fahanti? Marka waxa weeye inaguna Nebi Ismaaciil baa iyaguna qaybtoodii kale. Marka waxba mashaakil maaha taasi. Waa dad akhri, waxa weeye gebigeyga waa afar qodob weeye. Marka waxba taasi mashaakil maaha.
Way, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa markaasi Engineer Cabdi Cali Barkhad oo ah falanqeeye iyo takhasus markaasi arrimaha siyaasadda Soomaalida, caalamka iyo sidoo kale geeska iyo caalamka iyo sidoo kale arrimaha inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda. Aad baad umahadsan tahay, engineer.